Dhawaad dabashana qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya ee barnaamijkana warwareyn waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kuna eegi doonaa xaaladda wadankii Soomaaliyeed ee magaaladii caasimadda ahayd oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey gubanaysay, dagaallo aada u baan ay ka dhacayeen. Madaxweynihii madaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya oo dadkii Soomaaliyeed ilaa xalay iyo ilaa shalay uu la dhacayo hoobiyaal, islamarkaana qof weyn duqay, siyaasiyiin, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore iyo shacab caadiya aan loo aabadayn. Markaasi barakaca ballaaran ee halkaasi ka dhacay, qalabka dalalka shisheeye ee la isticmaalayo iyo gaadiidka wadanka Turkiga oo noqday kan hadeerto indhaha caalamkao dhan ay hayaan, kadib markii la arkay iyadoo diyaarado ka kacaya magaalada Muqdisho ay duqeynayaan isla magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in ay ka qayb qaadanayaan burburkii ugu weynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ka hadhay ama gaaggii awalba ka hadhay wixii ku baxay gacanta ciidamada cadowga ahaa ee maleeshiyaadka markaasi argixisada ahaa ay hadeerto loo isticmaalayo. Soo dhawaada. Wararka ugu dambeeya waxay xaqiijinayaan xalay oo dhan horta dagaalo ayaa dhacayay. Dagaaladaasina waxay ahaayeen kuwo aan loo aabadayin ama loo aaba yeelin dheh cidnaba, oo ay u muuqatay in ciidamada dowladda ay marba magaalada afarta koone ee marba dhinac weerar ay ku qaadayeen, hadday noqoto dhinaca koonfureed ee degmada Howlwadaag iyo dhinaca kale ee markaasi waqooyi, labada garjaho ee la odhan karo waa madaxtooyada midig iyo bidix ay ka kala xigaan ayaa weeraro joogto ah lagu hayay. Marka horeysay weerarku wuxuu ku bilowday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ugaas kamida ugaasyada ugu tunka weyn ee deegaanka Muqdisho, oo markaasi iyo odayaal kale, waxgarad kale oo iyaguna ku sugnaa goob ay markaasi ku shirayeen, oo ay ahaayeen sida wararku ay sheegayaan erga doonaysay inay warka qaraabayso oo arrimaha dhexdhexaadiso oo ay wanaag ka taliyaan, oo ergadii halkaasi joogtay xabad lagu dul bilaabay. Markii dambena waxaa ku xigay in dhinaca Mirinaayo, xaafadan Cabdicasiis la yiraahdo, dhinaca waqooyiga Muqdisho iyadana dagaal laga bilaabo. Khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa jira, khasaare dhaawac iyo dhimasho oo shacabkaabaa jira, baraka caadi xoogan ayaa jira, hanti dadweyne hadday tahay guryo iyo hadday tahay hanti ganacsiyo oo dhibaato weyn ay soo gaadhay ayaa jira, kala xidhnaan magaalada ka dhacday iyo weliba kala oodankii ugu weynaa ayaa jira. Waxaa ka dhacay magaalada waxaa la odhan karaa waxaa weeye wax aan runtii aan la filaynin inuu madaxweyne muddaxileedkiisii dhammaaday Soomaaliya laba jeer ay dooratay uu ku sameyn karo ummadiisa, ayadoo la filayey in markan oo kale uu tanaasul uu sameeyo. Ha dadku doorashooyinka waa laisku qabqabsadaa, doorashadii tan ku horreysay waa laisku qabqabsaday, laakiin madaxweynaha ayaa go'aansaday inuu taa horena uu dhiigga ummadda Soomaaliyeed uu ka waanto, iyadoo uu kafraha ka taagto, iyadoo weliba heshiis doorasho oo la fuli waayo 17kii Sebtembar ay jireen, iyadoo weliba ay jireen markaasi dhibaatooyin ay wadeen shisheeye oo ay markaasi faragelin ku sameynayeen oo qaar ka mid a dowladaheeni gobolgoboleedeeni la isticmaalayay. Haddana si kastaba ha noqotee, waxaa heshiis lagu galay oo la wareejiyey awooddii doorashada. Waa la daadejiyey, xafiiska ra'iisul loo magacaabay, heshiiskii doorashada la ogolaaday, xabadii iyo dagaalkii ayaa saa ku joogsaday, burburkii ciidanka ku dhici lahaa ayaa meesha laga saaray, tanaasulaad baa yimid. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxleedkiisii dhammaaday, heshiis doorasho aan haynin, guddi doorasho lagu midaysay aan haynin, maamul goboleeda aan haynin, ayaa waxa uu go'aansaday haddana inuu dadka ku durqiyo oo yiraahdo hal sano oo isagu uu ku dhawaaqay 15kii bisha, 16kii bisha hore oo isagu isugu daray inuu yiraahdo aniga hal sana ii hadhay, hal sanaan ku darsaday, sidaa daraaddeed fad am hafadina waa laydin fadsiin. Dabadeedna ay isku bedesho arrintii dhiig, ay isku bedesho dagaal, ay isku bedesho markaasi buuq, ay isku bedesho gacanka hadal, ay isku bedesho markaasi dhibaatooyin aad u xoogan oo ay runtii noqoto in dadkii Soomaaliyeed ee magaaladii Muqdisho ee nabadeeda laga shaqeynayey 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ilaa 2006dii qof walba meel uu keenay. Meeshii ugu xumeedna Xasan kaga tegey markii la ogaa, markii uu ka tegayey madaxileedkiisi 2017kii, meesha ugu xumeed ee Muqdisho joogto, wadooyinka xildhibaanada lagu leeyi jiray, ku dhawaad 20 xildhibaan watii suuqa lagu leeyi jiray, dadka baabuurta inta lagu horgooyey lagu leeyi jiray. Laakiinse markii wax walba loo sar abgareeyey, electronic loo keenay, saad ku dhegeysateen ku daawateen waraysiga madaxweynahii hore ee Farmaajo uu ku caddeeyey ee uu sheegay wax walba inta lasugu rakibay oo qalab ah oo halkaa lagu diyaariyey, dabadeedna uu ka faa'iideysay oo dhaqaale fadhiya, dowlad fadhida, ciidan fadhiya, xoog, hub, saanad, diyaarado, dabaabado inta loo dhiibay uu maanta dadkii Soomaaliyeed uu ku weerarayo, gaar ahaan dadkii markaasi talada la wadaagay, talada lalahaa ee deegaanka lalahaa ee xilka isaga hadda kahor ku wareejiyey in uu weerar noocaas oo kale ku qaado. Dad badan waxay u arkaan arrintaas inay tahay arrin nasiib darra weyna. Laakiinse xogaha oo dhan waxay sheegayaan inay jiraan dad gadaal ka riixaya, dowlado tuweyna oo leh: "Soco, annagaa kaa badbaadinayna dambiye dagaal in lagugu soo oogo, annagaa kaa badbaadinayna cunaqabatay in lagu saaro." Waxaana ka mid a in aynu xaqiijinay in mucaaradku ay xalay ama dadka maarata isha madaxweynihii hore gurigiisa marka weerarka lagu qaaday, laba ka mid a gawaadhidii gaashaaneed ee dalka Turkiga oo ka qayb qaadanaysay, weliba baabuurtii dambe ee Turkiga adeerta uu keenay, oo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay ka mid ahaayeen kuwo aan loogu talagelin oo shuruudihii ku xidhnaa ay ahayd inaan lagu weerarin guryo dad degan yahay ama madax hore ama shacab ama cid kasta aan lagu weerarin ee dowladda uun lagu difaaco. Ila dowladda lama soo weerarin, guryihii dowlad, xarun dowladeed ma aysan joogin dadka la weerar. Waxaa lagu weeraray guryihii ay deganaayeen. Madaxweyne hore guriga u deganaa ayaa lagu weeraray. Diyaaradaha, baabuurka markaasi qafilan ee la gubay ee Turkiga foolxumo aad xoogan ayay ku noqotay. Maanta inuu Twitterka oo dhan wareegayo oo mid kamid a baabuurtii ugu qaalisanaa ee ay ku dhaadanayeen miinada ka talaabsan jiray ay markaasi uu burburay, mid kalena ay jiiteen, waa dhacdo la yaab. Waxaa kaloo jirta in diyaarado kamikaze, diyaarado yaryar oo markaasi isqarxinaya, ay dowladda dalka Turkiga la sheegay inay, sida ay noo sheegeen ilo dhinaca markaasi dadka la weeraray ah iyo dad ku dhowdhow xafiisyada markaasi hogaamiyaasha siyaasadda ee weerarka guryahooda lagu haya qaar kamid a, waxay noo xaqiijiyeen in diyaaradahaas iyo kuwo kale oo diyaaradan Bayraktar oo iyaduna basaasaysa ciidamada markaasi difaacaya guryaha iyo xaafadaha ay degan yihiin dadkan madaxda ah ee weerarka lagu yahay ayadana la arkayay. Intaasoo dhan waxay muujinaysaa in ay taariikhda markii koowaad ay dhacday in magaalada Muqdisho diyaarado ay ku dhex dagaalamayaan. Diyaaradaha waxaa la sheegaya in subaxnimadii saaka ahayd laga soo siiyey Turkisom Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka mid a dhacdooyinka ugubka ah ee dalka Soomaaliyeedna ku cusub, dadka Soomaaliyeedna ay la yaaban yihiin. Haddii ay jirtay wax uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku faanayey ama uu sheeganayay, waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho ayaa dhamaystira oo anaa dhamaystiray ayuu yidhi. Waana arrin runa inuu dhamaystiray amniga magaalada Muqdisho, laakiin amniga magaalada Muqdisho isagaa burburiyey maanta. Isagaa magaaladii Muqdisho in xalo dhaqiiq ka karo oo ka gees ka gees magaaladii ay gubato oo meel walba lagu wiirsado oo qof walba maanta uu sheegayo oo markaasi uu leeyahay wataas. Maxaanu sheegaynaa? Soomaaliya dowlad ma laha. Ajnabigii oo dhan ay leeyihiin Soomaaliya dowlad ma laha baan idinku nidhi. Xaggee lagu arkay madaxweyne aan doorasho qaban oo aan mudaxilaadkiisa laga heshiinin oo aan la heshiinin mucaaradkii oo xisbiyadii xisbi keligii leh oo isagu keligiis ku daray bay kuleeyihiin dadko dhan bay leeyihiin. Dadkii aanu la garnamanay, aanu waddanka iyo dalka ka difaacanay, aanu Twitterka kula dagaalanay, aanu Xka kula dagaalanay, ee Soomaalida caayay, ee aflagaadeynayay, ee dhibaateynayay ayaa naga gar helay. Oo hadeertan ale markii Trump idin lahaa dowlad ma laha oo dal ma lihidin oo dad ma tihidin oo madaxweyne ma lihidin oo madaxweynuhu yacni Trump markuu lahaa madaxweyne ma lihidin, wuu ogaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Soomaaliya yahay, laakiinse wuxuu ka wado waxaa weeye madaxweyne uma qalmo, madaxweyne maaha. Waana arrintana maaha markii ugu horeysay Maraykanku uu dhaho. Dadku Trump unbay haddeerta yaqaanaan, dadkan haddaan kooyaga dadkan Soomaalidu moogtay social mediadana Soomaalidu TikTok bay kasoo barteen. Nin James Clapper la yidhahdaa jiray oo si ayada dalka Maraykanka haysa jiray xilligii hore ee ninka la yidhaahdo Trump ee uu doorashada 2016-kii, markuu doorashadii koowaad ku guuleysanayay xilligii Obama la magacaabay ninka aqalka sanadka ku jirtaa. Haddaad fiiriso hadeerto Xasan Sheekh Maxamuud baa beriga haystay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qof aan madaxweynenimo u qalbin oo aan capacity madaxweyne lahayn. Waa James Clapper speechkiisa dad Ingiriiska taqaanida raadi, waa 2016-kii. Ninka lahahdo Trump halkaa unbu ka soo qaata, hadalkaa unbu ka soo qaata. Yani eg bal Soomaaliya nasiib daradeeda, bal nasiib daradeeda day Soomaaliya. Yani ninka ajnabiga ah ayaa 13 sannadood, 14 sannadood ka hor wuxuu aaminsan, 12 sannadood ka badan ka hor ayuu wuxuu yidhi Xasan Sheikh buu weliba leeyahay, magaciisa ugu yeeraya ila Trump magaciisa xitaa soo hadal qaadi maayo moogta. Wuxuu leeyahay malaha leadership capacity, malaha qof hogaamiye ah mala maaha buu leeyahay. Wax male awood hogaamiyenimeed iyo ila qofki doonaa siyaasi sheegan kara, qofki doonaa madaxweyne noqon karaa, qofki doonaa lagugu itixaami karaa, laakiinse macnaha waxaa laga hadlayaa leadership capacity waxa weeye waa quality qofku yani merit ma laha. Merit ereygaasna waxa weeye uma qalmo, si kalaa loo odhan karaa miyaha, hogaamin uma qalmo baa la odhan karaa. Macnaha titlekaas ma gaadhin qofkaas, looguma talagelin yani inuu title noocaas oo kala qaato weeyaan, looguma talagelin. Sidaa daraaddeed maadaama uu leeyahay ninkaas uu dhahay wax merit ah kuma yani, waxaana ku muujinaysaa madaxda Soomaaliyeed merit kuma timaado. Ummaduhu adduunka oo dhan madaxda waxay ku doortaan quality baa dhihi karaa, tayaa lagu doortaa qofka.
Ama tayaa lagu doorta ama u qalmid inuu qofkani shaqadan u qalmo, qualifications, ama inuu qofkani uu quality leadership u leeyahay. Taas ayaana keentay in dhiigga uu daato, uu qulqulo. Ciidamadii dowladda waxaa la sheegayaa dhexdoodii inay kala jabeen oo kala qaybsameen. Ciidamadii ugu badnaa waxay u galeen Sheekh Shariif oo gurigiisa la weeraray kadib markay ka xumaadeen dhibaatada loo geystay. Kuwo kale waxay u galeen Xasan Cali Khayre oo isagana gurigiisa lagu weeraray. Kuwo kalena way is abaabulayeen saacadii ugu dambeeyey oo waxay sheegayaan in ay xaaladda maaragtay ii sheegeen ay kasi darayso. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu weli xabadda ayuu si markaasi naxariis darra ah uu magaalado dhan ugu wadaa. Waxaa yaan darra ah in hobiyaal iyo qori xalay qolo aan la hadlay, saaka qolay aan la hadlay oo runtii ciidamada dowladda markaan weydiiyey qaar ka mid a ku uri, "Waa maxay hubkan aad isticmaalaysaan?" Nine something qori ayaa bay igu yidhahdeen, gantaala baan ka mid a kuwa ay ridayaan, ayagaa ii qirtay. Ama ciidanka dowladda lafkeeda marra magacooda inaan sheego kasta war bay isiinayeen aniga, waa amar baana la siiyey bay dheheen. B9 miyuu ahaa, something nine, wax noocaan aanu weligaana maqal bay sheegayeen. Qoryahan aan maalintii kolley Maraykanka iyo laga isticmaalo iyo dagaaladan confessionalka aan tabinno kuma jiraan. Waa qori igu cusub. Waxaanay leeyihiin dowladda Turkiga iyo dowladda Talyaaniga labadu way bixiyeen. Talyaaniga laftiisa hub u leeyahay in loo adeegsaday dagaalka ayaa wararku caddaynaya, laakiin weli investigation iyo baaritaan baa ku socda. Dowladda Talyaaniga hub ay leedahay haddii loo adeegsaday dagaalkan sokeeye ee laga riday magaalada Muqdisho oo ay noqon doonto consequences in Talyaaniga iyo Turkigu ay maraan, waa inay cawaaqib xumo ay ka dhalataa wadamadan. Hubkan waxaa loogu talagalay Soomaaliya la siiyey hubka cunaqabataynta hubka Soomaaliya dhowaan baa laga qaaday. Waxaan ogtay dadaalkii laga soo galay ee muddada 7da sannadood soconayay, wuxuuna shuruudaha oo hubka la siiyo in cadowga dalka la iskaga celiyo, cadowga shisheeye in laiskaga celiyo ee ajaaniibta, argixisada iyo sidoo kale dad kale soo duula. Laakiinse meelaba kuma jirin in hubka loo isticmaalo shacabka Soomaaliyeed. Horey ayay dowlad Soomaaliyeed hub ugu isticmaashay oo ciidamadii qalabka siday oo qaybna ay jabhad baxday noqotay, qaybna ay dalka haysatay, ay isugu dileen dadka Soomaaliyeed dushooda oo ay isugu laayeen. Laakiin markan way ka duwan tahay. Dad guryahoodii jooga oo guryahoodii hurda oo deegaankoodii ay ku dhasheen ku dhaqan oo nabad u jiifa, odayaashoodii dhaqanku ay qaarkood la joogaan ayaa la weerar. Waana yani cadaalad darrada waxyaalaha lasugu dulqaato maaha, waxyaalaha ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka hadlaan. Dadka Soomaaliyeed, anigu mar walba dadkii la weeraro ee cadaalad darro lagu sameeyo, anuuna eegeynin ka weeraray iyo kan la weeraray keebaa qaraabo kula ah, midna anuuna eegeynin, waxaan aaminsanahay in dadka siyaasadda eeg, siyaasadda hal xarun oo dowladeed nimankana maysan tegin. Daljirka Dahsoon dagaalkii ka dhacay oo kale maahay. Daljirka Dahsoon waa xarun dowladeed. Hal xarun oo dowladeed dadkaas maysan tegin. Mudaharaad bay yidhahdeen baanu qabsananaa maanta oo Khamiis. Mudaharaadkii lalama sugin, waa la weerar. Guryahoodii baana lagu weerar. Qofku meesha halkee baa qofka gurigiisa ah? Qofka gurigiisa waxaa ah meel allaale meesha isagu uu karaysto iyo meesha uu degan yahay baa ah. Meesha uu degan yahay baa gurigiisa. Haddaad gurigiisa ku weerarto qofkaasi waa nafsi waa maalihi baa ku qabsanaysa. Naftiisa iyo maalkiisa wuu isdifaacanaya, wuu qabsanaya. Dowlad baa tahay, adduunka dowlad looma ogola inay qof gurigiisa weerarto. Cumar ibn Khadaab muxuu yidhi? Nin baa xumaan sameeyey. Ninkii xumaanta sameeyey gurigiisa lagu weeraray. Kadibna wuxuu yidhi, "Xaggee ninkan ka soo qabateen?" Gurigiisa yidhahdeen. Muxuu sameynayey? Baaritaan baan ku sameynay inuu xumaan sameynayaan u maleynayn. Idinku taa samaysee baa ka daran bur. Idinku aayad Qur'aan aad jebiseen, dadka guryahooda gelina. Sidaas horta maxaa meeshan horta ka soconaya Soomaaliya? Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed inay damiirkii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo garashadiiba kasii tegaya. Waxaa maanta ka soconaya ciidanka Soomaaliyeed in la kala jebiyo oo dagaaladii ay saa usoo noqdaan oo sii fool xumaadaan waa arrin kale oo mar kale ka maqraati kacasa in Soomaaliya ay meel khaldan ama angal khaldan ama luuq khaldan ay martay. Xogaha oo dhanna waxay sheegayaan inaysan taageeraynin oo aan la maqlaynin dadkii wanaagga rabay ama dadkii rabay waanwaanta. Dadka waanwaanta rabay Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegayaan in uu dowladnimada Soomaaliya uu ku fashilmay. Dowladdii 4ta sannadood uu rangareynayana si fiican uma rangareen, Soomaaliya uu cadaalad sameyn, dowladnimadii Soomaaliyeed musuq maasuq, xabaalo la qufto, ciidamada Soomaaliya la jebiyo, ilaa Kenya qaar iska dhiiba, dadka Soomaalida la kala fogeeyo, maamul goboleedyadii qaarna sharciyadda laga qaado, qaarna taladiiba laga tuuro, afgambi lagu sameeyo iyo boqolaal shay oo kala dardaran ayaa dhacay. Ugu dambayntii wararka dirta wuxuu yidhi ninbaa, wuxuu yidhi, "War bal waxaan jooga eeg, kasuu bal waxa ka dambeeya eeg. Haddeerto khasaarahan iyo dhimashadan way inaga badanta, inaga badan khasaarahaas ina gaadhi. Xasan Sheekh Maxamuud, intan way kugu filanta. Intan oo dhiig ka badan oo Soomaaliyeed ma daadi kartid. Ciidanka Soomaaliyeed baad jebisay, 10,000 oo askari baa lagu tirinaya.
Dadkii Soomaaliyeed baad horay qaar badan ugu laysay adoo barakicinaya, qaar ku dhintay, boqolaal baad xidhxidhay. Dadkii Soomaaliyeed qaarkood waad xaqirtay, kuwo kale xuquuqdii asaasiga ahayd dalkan ay kula haayeen, hadday tahay wixii dad yowga shisheeye bixinayeen iyo wixii kale baad ka xaqirtay. Kuwo kale hantidoodii maguuraankayd baad la wareegtay, kuwo kalena xabaalaha ayaad oga daba tagtay oo kuwii xurmada lahaa ee meyd waxaa ka mas-uula ninka nool ayaad lafahoodii la soo baxday. Kuwii kalena maxaa ta ii sheegay, wadajirkii ummadda ayaa dhaawacda. Dadkii Soomaaliyeed ee magac Soomaaliyeed ee magac dowladeed Soomaaliyeed iskaga wada dhaadanayay, ee gabadha Soomaaliyeed ama Garoowe iyo Kismaayo iyo si isku mid ah iyo Jawhar uga soo xidhinaysay diraca calanka Soomaaliyeed uu ku xardhan yahay, maalintii aad timidda ugu dambeysay. Fadlan intaa ummadda Soomaaliyeed ku dhaaf. Wararka waan eegi doonaa dabashana qiimaha badan ila joog.